Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir la yeeshay taliyayaasha ciidamada kala duwan, saraakiisha hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM. Kulanka oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan gobollada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana si gaara mas-uuliyiinta u faray adkeynta amniga caasimadda Muqdisho oo dhowaan lagu qaban doono doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Sidaan oo kale toddobaadkii hore ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay laamaha ammaanka, isagoo kala hadlay xaaladda guud ee amniga dalka oo xilligaasi ay ka socdeen doorashooyin. Kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay laamaha ammaanka ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo amniga la xidhiidha. Guddoomiyaha ayaana xusay in Al-Shabaab markii ay u suurageli weysay inay weeraraan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan ay weerareen degmooyinka qaar, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgallo lagu baacsanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.